Caweysin wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood joogtiin. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo idin leh habeen wanaagsan. Nasiibka ayaa inoo saamaxay caawa inaan si live ah u sheekaysanno. Caawa barnaamijkayga waxaa marti ku ah Axmed Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Finland, ahna madaxa jaaliyadda Consom. Barnaamijka farsamada, dhanka farsamada waxaa inaga caawiyey saaxiibkan Jibriil Cali Xuubey. Waa mar kale iyo Boos oo idin leh maxaan kala faa'iidnaa caawa. Marka hore aan ku bilowna aniga saaxiibkay Axmed Maxamed Xaashi inaan u duceyno walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha ku habsadeen ee macluusha hayso. Insha Allah walaalkay Axmed iyo anigoo Cabdiqaadir Boosad waxaa idin leenahay, insha Allah Soomaaliya isgarab qabta oo mid noqda, wax kastana waa laga bixi doonaa. Macluusha waxaa keena nabad la-aanta. Haddii nabad la helo dalkeenna oo barwaaqa sooran ah oo hodan ah, waxaan u malaynayaa qof walba inuu noqon lahaa qof isku filan. Insha Allah waana guuleysan doonaa. Markale soo dhawow saaxiibkeen Axmed oo ah madaxa jaaliyadda Consom ee dalka Finland, ahna in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Finland aada u caawiya. Axmed, soo dhawow. Marka hore bal dadkan asxaabteeda ah isbarbal caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiin dhammaantiin. Caawa horta waxaan halkan u fadhinaa, markii jaaliyadda laga soo tago, horta inaan u duceyno waddankeena Soomaaliya ee aan ka nimid, ee aan ku dhalanay, ee aan ku kornay, ee waalidiinteena iyo mataqaanaa ehelkeena uu ku maqan yahay.
Si wacan. Si wacan.
In aan mataqaanaa sheeg u duceyno oon abaaraha iyo dhibaatada iyo problemka haysta in aan uga duceyno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in roob degdega ah iyo barwaaqo degdega Ilaahay ummadeena siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haddii aad qadayn karto, ninka aan qadayn karin mataqaanaa sheeg waxaa la yihahdaa Ilaahu qadada ku sii, waana loo duceeyaa.
Insha Allah in Ilaahay ka saaro.
Waddankeena waa xil annaga dhan naga wada saaran. Waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashada, qof idiin maqan ma jirto. Dhaqaalaha aa haysataan markaad dhimataan ma cuni doontaan. Haddii aad inta ku haysataanna waddan aa u noqontiin ma heli doontaan. Dadkii hadday dhammaadaan dhulkiina waa la qaadan doonaa, dad kale mataqaanaa sheeg qaadanaya. Marka waxaan rajeynaya Soomaalida inay fahmaan dhibaatada waddankeena ka jirta, in ay u gargaaraan. Nin walba 10 qofood ha qaato inuu u gargaaro 10 qofood una mataqaana. Ilaahayana qur-aankiisa ku yidhi mataqaanaa waxa ugu daran ee qof bini aadana uu arko waa gaajo iyo cabsi. Gaajo iyo cabsi. Marka gaajadaas iyo cabsidaas Ilaahay subxana watacaala ummadda Soomaaliya ha ka dulqaado. Mr Boss, soo dhawaaw, maadaama aan mataqaanaa Finland aan isla degannahay.
Waad mahadsantahay, Axmed Maxamed Caashi.
Adigana maxaa la yihahdaa, waa mahadsantahay.
Caawa sharaf weyn ay ii tahay in xafiiskaada Consom, sida dadku arkaanba, aan halkan kugu soo booqdo. Anigoona jeclaystay horta waqtigaada aad ii hurtay inaan ku wareysto. Aad ugu mahadsantahay, Axmed.
Thank you, brother.
Waxaan jeclaystay sabab kale intuu mu iman, aniga dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan ka mid ahay. Waxqabadka dalkan iyo howsha aad ka qabatay oo aad dhalinta u qabatay ayaan rabaa qaabka ay kugu suurta gashay, cidda kuu sahashay dadaalka noocaas ah inaad ku dhaqaaqdo horumarka aad gaartay ururkan aad ujeedeen Consom, maadaama ururka badan ka jiraan dalka Finland iyo qaaradda Yurub ah. Kaagu waxaan u aqoonsaday mid special ah. Heerkan muxuu ku gaaray ay isleedahay, Axmedow?
Niyo, heerkan wuxuu ku gaaro horta waa daacadnimo. Team, marka team la yahay oo la wada shaqeeyo oo ragga saaxiibada macnaha oo wax isku darsada oo urur inay ka wada shaqeeyaan rabaan. Marka ugu horeysa horta waa inay is aaminaan. Laba, waxa ay qabanayaan, wax ay wax ku doonayaan inuusan noqonin oo noqdo wax ay ummadooda wax ugu qabanayaan oo ilmahooda ay ka faa'iidaystaan oo dhalinyarada waddanka ay ka faa'iidaystaan. Urur lacag lagama helo, laakiin waxaa laga helaa in ummadda aad kasoo jeedo aad magac ugu samayso, ummadaada ay ka faa'iidaystaan.
Si wacan.
Dhaqaale nin ka qaatay urur oo meel ka dhigta lama sheegin. Laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in waddanka lagu aqoonsado inaad tahay qof waxqabad ah oo dadkiisa wax u qabta oo dadka mataqaanaa sheeg dhalinyaradiisa. Weliba aniga ururkan waxaa la dhahaa Consom Nuwarat Aro, macnaheedu waxaa waaye waa urur u dhisan Dhalinyarada inuu wax la qabto.
Dhalinyarada.
Wuxuu jiraa 5 sano, wax badan maaha.
Waa sax.
Ururaha 20 sano waddankan ka shaqeynayay, 27 sano waddankan la joogaa.
Waa ka warhayaa.
Marka waxaan joogaa aniga 15 sano oo adiga sanad dhiman.
Waa sax.
Intaas aan meeshaan waddankan ku noolaa, alxamdulilah shurbilcaalamiin. Meeshaan waxaan ku noolnahay owlaadaan nagula nool, annagaan dhalnay. Berito waxaan rabnaa inay bedelaan oo jiilka labaad iyo jiilka saddexaad noqdaan. Dhalinyaradii ku dhalatay waddankan ayaa hadda mataqaanaa sheeg ayagiiya dad waaweyn oo 27 sano, 25 sano Oo hore bata.
oo hore u bataa leedahay.
Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya gacanta isqabsada. Ceebta iyo hadalka iyo waxba ma caawinayso. Waxaa wax caawinaya qofku dowladda waddankan qof walba way soo dhaweysay, qof walbaana wuxuu qabtay ku taageertaa. Kuma shaqo kuma lahan hebel iyo hebel shaqo kuma lahan.
Axmed, Waa gartay. Su-aalo badan ayuu kaa harsan. Ururkan fikirkiisi yaa lahaa?
Ururkan fikirkiisa waxaa iska lahaa aniga iyo team aan mataqaanaa sheeg ururka Ah.
aad asxaab ku tihiin.
Markii urur la hindisaayo ama waxqabad qofka inuu la imaado uu rabo, waxbuu ka duulaa. Ma waxaad markaa idiin muuqanin xilliga aad sameynayseen urur dhalinyaro oo noocaan hadda adiga madax ka taha ayaan jirin dalka? Ma adiga way jireeno laakiin waxqabadkii laga rabaa laga waaye? Ma idinkaa urur kusoo biiro ururo jiray? Qaab noocee ku imaadeen idinka?
Okay, haddii aan kuu sheego realityga aan kaala hadlo, ururka Consum wuxuu ku dhismay, waxaan deganahay horta xaafad mataqaanaa kamid ah xaafadaha Helsinki.
Waa sax.
Waxaan aragnay xaafadeena baahiyo badan oo dhallinyaradeenna ay u baahan yihiin oo xaafadda ku kooban.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan u fikirnay marka, maadaama aan aabbayaal nahay, inaan fiirino, hey, maxaa meeshaan looga baahan yahay?
Waa sax.
Meeshaan waxaan u baahannahay aan qaban karnaa inaan dhallinyaradeenii wax u sameyno.
Waa sax.
Iskoolaadaan nagu dhow, waxaan heli karnaa mataqaanaa iskoolada aan ijaarano, ciyaalka garoon noogu ciyaaraan.
Waa sax.
Waddankan bulsho yaraan ku nahay, mataqaanaa sheeg ciyaaladii markii loo diro kooxaha meelaha banooniga lagu ciyaaro sida Ingiriiska oo kaleeta maahan.
Waa sax.
Kooxihii iyo meelihii ciyaalkii loo diraayey ma awooddaas Soomaalida ma lahan. Marka taas waxay nagu kaliftay inaan ciyaalkeena dibadda banaanka uga ceshano oo annaga aan gacanteena ku haysano, oo aan ciyaalkeena annaga haysano, ciyaarsiisano. Waxaan ku heli karno oo ah inaan ka warhayno oon ka warqabno ayaga la joogno.
Asxaab inta ku jirta lifeka waxay leeyihiin ururkan muxuu qabtaa? Consum Aru waa urur dhalinyaro oo aad u caawiya dhalinyarada Soomaaliya ee dalka Finland. Markii aan Axmed soo fariisiyo kale ama shaksi caynkan oo kale ah oo waxtar u leh bulshada, micnaheedu waxa weeye haddaadan joogin xitaa dalka Finland, in si aad barato ama aad ogaato ama aad cilmi u lahaato qaabka jaaliidaha dalalka aad joogto. Example, haddaad joogto Sweden, haddaad joogto Norway, aad kula xisaabtami karto madaxda jaaliidaha dalkaaga, adigoo weliba ka duulaya qodobada uu ka dhawaajiyay walaalkay Axmed, aad ogaan kartid. Laakiin haddii aadan information ka haysanin waxa aad kula doodi lahayd madaxda jaaliyadda ama waxa u habboon ama xaq ah u leedahay adiga oo aad la'dahay ama carruurtaadu laayihiin, waa inaad horta ogaataa Axmed oo walaalkan waxa uu noo faa'iidinaya, kadibna aad ku qorataa qodobada kuugu muhiimsan si aad ula xisaabtanto madaxda jaaliyadaha dalalka aad joogto, ha noqdaan UK, Norway, Holland ama wadamada kale xataa dunida oo aan ku joogno qaxootiga ama mangelyadoon. Marka Axmed aan usoo laabanayaa. Axmed, haddii aan usoo laabto qodobadaada iyo ururka waxa uu qabto, jaaliyad waxa ay tahay, waxa ay qabato, maadaama dadka ina daawanaya dalal kale ay joogaan, faa'iidooyinka ay u leeyihiin inaad u bidhaamisaan jeclaan lahaa bulshada.
Faa'iidooyinka ay u leeyihiin jaaliyadda, horta jaaliyaddu wadamadan Yurub markii loo fiiriyo, Yurub waa isku mataqaanaa sharci.
Waa sax.
Aadna waxay u jecel yihiin dhallinyaradii loo shaqeeyo. Dhalinyarada marka loo shaqeynayo dhalinyaradu waxaa qasab ah wax xaquuqo ayay ku leeyihiin waddankan, maadaama ay dhalashooyinka waddankan haystaan.
Dad badan saas ogeyn, Axmed, ha.
Xaquuqay ku leeyihiin. Xaquuqadaasna waxaa loo soo marsiiyaa waxa afkooda ku hadla.
Waa sax.
In xuquuqdaasna waxay tahay in loo helo meel xilliga waxaa jira saro loo sameeyo waddankan Ingiriiska kasoo bilaabtay, macnaha 100 sano kahor. Waddankan waxaa la Nuorisotalo, macnaha waa sarti dhalinyarada.
Ha, si wacan.
Sarta dhalinyarada ninka soo alifay wuxuu ahaa Ingiriis ah. Waa wax ka shaqeeya Yurub oo dhan. Sar ay tagaan dhalinyarada xilliga markay iskoolka ka yimaadaan, ay ku qaataan waqtigooda si aysan magaalada usii aadin. Xataa cashiradooda lagala shaqeeya, waxyaaba badan caafimaad ahaan mataqaana waa lala sheekaystaa. Waa waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay. Marka Waddankan marka wuxuu leeyahay system weyn oo dhalinyarada loogu talagalay.
Meel walba joognaba.
Systemkaas waxaa la yidhahdaa, war ilmihiina maadaama ay ilmo Soomaaliya yihiin oo aysan haysanin hooye aabe keliin oo aabe hooye ay 10 cunug dhaleen, waxaad samaysan kartaan jaaliyad. Jaaliyadaas oo ay haysta ay ka mas-uul ka noqonayaan dad daacad oo ay dhalinyarada u qabtaan. Xilliga fasaxyada oo aabaha iyo hooyada aysan Hindiya aadi karin oo aysan aadi karin, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo ay maaragtay 20,000, 30,000 oo yuuro ay ku baxayso.
Waa sax.
In aad u samayn karto barnaamij yar oo gobolada intii loogu bixiyo, meelo loo soo ijaaro, ay ku mataqaanaa wiigaas fasaxa cunugan finishka Oo aadayo uu leeyahay Hindiyan aaday, adigana cunugaaga inuu meel bad ah uu kusoo dabaasho iyo meel uu kusoo baashaalo inaad u hesho.
Oo mashquul, si wacan u helo.
Jaaliyada waxaa laga faa'iido waxa ugu waaweyn waxay tahay qodobadaas. Xaggee laga raadsadaa? Dowlad kasta waxay leedahay nidaam shuruucaysan. Wasaarad kasta ee waddankan waxaa hoos tagta qaybo dhalinyarada loogu talagalay.
Waa sax.
Qaybahaas dhalinyarada loogu talagalay ayaa la rabaa in aad fiiriso, war xilligee ayaad u baahan tahay in aad ka dalbato dowladdan waxa aad qabanayso, waxa aad qabanayso. Marka haddii aadan waxba qaban, cid wax kugu dhiibaysa ciyaalka ma laha.
Waa sax.
Iyo cid kuu diraysa midna ma jirto. Laakiin waa inaa adiga doonataa. Cid adiga soo doonanayso oo wax ku dhiibaysa ma jirto. Waa inaa adiga raadsataa.
Oo dadaalkeeda muujisa.
Dadaalkeeda adiga la timaadaa, caddayn aad timaadaa, tiraa, "Hey, waxaan haystaa proofkan."
Waxaan ahay qof noocaas noocaasa, caddeyn noo keen. Waxaan noo keen, lagaama haraayo.
Waa sax.
Maadaama aan lagaa haraynin, markii lagu ogaado inaad wax qabanayso, wax walba open waxay ku noqonayaan furan oo aad kugu sahlan.
wax sahlan,
Dhalinyaraduna way kugu soo dhawaanayaan, oo hooyada iyo aabbaha dhalay sida ay ugu dhow yihiin ayay kugu soo dhawaanayaan, kuleenahay adeerkeena mataqaana waxaa noo sameeyey, waa adeer fiican.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaad wax badan ka dharagteen ama aad fahamteen ujeedka walaalkeen, waxa ay jaaliyad tahay, waxa looga baahan yahay, qodobada dastuuriga u dhisan jaaliyad. Laakiin micnaheedu maaha in waddan kasta laga sameeyo 50 jaaliyadood oo la dhaho jaaliyad hebel anaa jaaliyad. Waxba ma soo kordhiso marka loo fiirsho ummad sidan oo kale ah oo Soomaali ah oo ku dhiban dal kale. Waxaana anfacda keliya hal jaaliyadood oo waxtarkeedu gaarsiin karta Soomaalida. Haddii hadda dalkan Finland oo kale jaaliyadda Consum oo saaxiibkay madaxda uu ka yahay, gobol aan ku noolaa ee Rovaniemi ayay igu soo gaartay waxqabadkeeda markii ay noo qabteen garoome sports, waana sababta igu dhalisay in xafiiskiisa aan imaado. Waan usoo laabanayaa saaxiibkay. Adiga Axmedow, kooxdaada iyo adigaba aad madaxda ka tahay, ma waxaad keliya samaysaan ama aada xoogga saartaan sportiska, mise waxaa jira tasiilaad kale ama waxyaabo kale oo aad u qabtaan dhalinta?
Waxaan horta marka hore xooga saarnaa dhalinyaradu waa kala macnaha waa kala duwan yihiin.
Waxbay Si wacan.
Gabdho iyo wiilal ay leeyihiin. Sportsku waa qaybta noogu muhiimsan.
Si wacan.
Laakiin waxaa ku xiga qaybta mataqaana dadka maskixiyan, dhalinyarada maskixiyan loola hadlaa, oo waxaan u keenaa dhaqaatiirta maskaxda dadka kala hadasha.
Si wacan.
Drugska, dhalinyarada macnaha drugska isticmaasha, waxaan u keenaa rehabilitation lagu sameeya. Waxaa loo keenaa mataqaanaa sheek dhaqaatiir kala hadasha waxaan. Waxaa loo keenaa hooyooyinka iyo waalidiinta. Waxaa la baraa qaabka haddii drugska ciyaalku soo isticmaalaan guriga markay yimaadaan siday u ekaanayaan. Cunug markuu guriga drug soo isticmaalo, guriga yimaado, wejigiisa iyo Ha, siday u ekaanayaan.
Waa ka muuqaal duwan yahay kan kale.
Markaan kasoo qaato kaleeto, cunug waxaa laga yaabaa inuu xashiish isticmaalo. Hadduu xashiish isticmaalo, gaaladan oo dhan way isticmaalaan, wadamada waa laga isticmaala, laakiin cunug markuu isticmaalo, waxaa la rabaa in waalidka ay yaqaanaan siduu u egyahay.
Aad iyo aad. Ay ogaan karaan.
Cunuga indhiyaa gududan, hadduu rabo farxad kumaadan ogeyn, asoo farxsan oo guriga ku yimid, waxaa iska qaadanaysaa waalidaa tahay, maanta wiilkeyga maasha Allah, maanta waa faraxsan yahay.
Waalidiinta ayay qodobkan si wacan u qabanaya, Axmed.
Normal ma aha. Marka wixii abnormal ah oo aan ka duwan oo ka duwan macnaha wixii aad wiilkaaga ku arki jirtay ama gabadhaada aad ku arki jirtay, waxaa la rabaa inay kugu dhaliso dareen, inay kugu dhaliso.
Axmed, habeen habeenada ka mid ah xubin ka tirsan Consum ayaan ku arkay centerka Helsinki, isagoo markaa wiil Soomaaliyeed ku dhahaya taxiga lacagtiisa anaga kaa bixina, halkan isaga tag. Maanan weydiin maadaama shaksigaas aniga aan isku fiicnayn aqoon ahaan oo aan kor ka aqaano. Arrinta noocaasa shaqadiina ma ka mid tahay?
Niyow, shaqadeena waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga markuu dhibaataysan yahay oo dhibaato ku dhacdo, problem ku dhaco, oo mataqaanaa xaalad xun lagu jiro, xilliyada Happy New Yearka oo kaleeto, markii problem dhaco qofkii oo mataqaanaa cunugii oo iska wareersan oo si ah markii la arko, waxyaabaha waalidnimada, annaga waalidnimada ee nagu qasbaysa waxay tahay in aan qarsano dhibkeena, inaan qarsano macnaha inaan cunugii inaan caawino, hoosta ka caawino, dhan hey, meeshaan ka tag, mid kaloo Soomaaliya u raadino taxi, dhan hey, qaad mataqaanaa.
Oo adiga vigaas ayaa lagu soo lagu jajarana marka.
aan Dirsado oo aan aniga aan mataqaanaa bixiyo lacagta, ama aan jeebkayga ka bixiyo ama as urur ahaan aan u bixiyo. Marka taas waxay keentaa marka inaan mataqaanaa bulshada aan la nool nahay, bulsho waxaan dhib badnayn ma jirto. Waddanka Ruusha degan, waxaa degan Estoniana degan, Carab badanaa degan, balaayo dhanaa degan. Laakiin annaga Soomaali ahaan, maadaama dad Islaam nahay, waxaan mar walba ku fikirnaa war bulshadan see wanaagiina ay u arkaan, xumaantiina aa uga qarsatiin. Binaadan aan xumaan lahaynna ma jirto.
Axmed, si wacan aan u fahmay. Ururada kale ee ka jira dalkan, ama sports ha noqdaan ama waxqabad kale hala imaadaane, xiriir noocee idinka dhexeeya idinka?
Nin ururada waddankan, ururada ugu waaweyn ayaan waxaa nahay saaxiibo. Ururada mataqaanaa isha waddankan waa la kala qaybsan yahay. Magaala waddankan markii loo fiiriyo Soomaalida, ninba gees ayuu ka shaqeeyaa.
Si wacan.
Si guud markii loo yidhaahdo, ururada saaxiibaa la wada ahay.
Sax.
Waa mataqaanaa dadaan isku wada fiicannahay waaye macnaha inta badan. Laakiin Soomaalida waxyaaba lagu yaqaano oo dhibaato ah oo gooniya iska jirto, markii la yidhahdo nin hebel waxaanu sameeyaa ama maaragtay sheeg ururkan waa aad u shaqeeya dhalinyarada, negativekan iska jecelnahay, muxuu qabtaa iyo muxuu taraa iyo waa dagaalkaas, waa dagaalka Soomaalida.
Waa sax. Waa sax.
Oo dowladda Soomaaliya dhibka haysta.
Si wacan.
Marka ragga aan leenahay, waxaan leenahay waddankan ama 27 sano joog ama 10 sano joog ama 5 sano joog, waddankan opportunity waxaa yaala qofku in aan la hor istaagi karin.
Wuxuu doono.
Wuxuu doono waddankan inuu ka gaari karo.
Qof walba waxaan leeyahay, walaal, adoon ku mashquulin walaalka, adoon cidna ku mashquulin, dantaadana wad, danta qoyskaagana wado, danta dhallinyaradana wad, waa isku wadi kartaa.
Waa Axmed oo kuusoo laabanayaa. Arrinta uu Axmed ka dhawaajiyey ayaa u baahan qodobka ahaa in haddii qofku wadanka uu imaado 30 sano ka hor ama 2 sano ka hor ama 5 sano ka hor, taasi micnaheeda inaysan ahayn in adiga qofka kaa horreeyey uu kaaga xuquuq badan yahay dalka haddii ay waxtar noqoto. Laakiin qodobkan aan ka hadlayna aniga iyo Axmed ee ah qofku inuu wax qabsan karo dhalinyarada markay yihiin, waxay quseysaa dhammaan Yurub ilaa America ama wadamada aan ku joogno magangelyada ayay quseysaa. Keliya ma ahan Finland ee waxaad ogaataa markii Yurub aad joogto ama America, haddii adiga fikir wanaagsan aad ula imaato dalka aad joogto, maadaama dalalkan horu maray ee dowladaha dunida koowaad ay fahmi karaan qofkan waxa uu u socdo, haddii ay daacad kaa tahay aad guuleysan karto. Ma ahan inaad dhahdid waddankan 3 sanaa joogaa, waxba ma qabsan karo oo kuwa iga soo horreeyey ayaan waxba qaban. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego horumarka bulsho walba ay gaarto dhalintaa u sabab ah. Axmed aan u laabanayaa hal iyo laba. Waxaan rabaa Axmed, jeclaan lahaa muuqaalo ama sawiro waxqabadkii ururkaada inaan halkan dadka kula wadaagtid. Qaabka dad badan ayaa laga yaabaa Axmed muxuu yahay inay isweydiiyaan oo ayna nagu soo gaarin, maadaama markaan sharaxayay ururka aad madaxda ka tahay ee Consom iyo jaaliyadda Soomaaliya, dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliya dalkan Finland, in dhexda ay naga soo qabsadeen kuwaas. Waxaan rabnaa inaan ka kaafino ururkan waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa. Bal sawiro ayaan rabnaa inaan nala wadaagtid hadday suurtagal tahay, idina aan inala daawataan.
Horta ururku wuxuu leeyahay magacaas meeshaas ku qoran kore la yidhaahdo mataqaanaa Consum. Consum sida Soomaaliga ay u qoran tahay waa ka iyo o iyo na iyo sa iyo o iyo ma, waa af Soomaali.
Si wacan.
Halkaas ayaa mataqaana horta kala socontaa pagekaas click markaa ku siiso.
Oo Facebook ah.
Facebook ah, halkaasaa ka helaysaa.
Consom Nuured waaye. Aru.
Ha, Nuuret Aru waa mataqaanaa waa ururkii dhalinyarada.
Waa sax.
Halkan waxaa fadhiya waa dhalinyaro. Waxa meeshan jooga ee aada ujeedaan waa dhalinyaro anoo kor taagan oo u qudbeynaya, u sheegaya.
Dabcan qofkan oo wata shaatigan oo buluuga ah waa adiga.
Waa aniga, waa kaasaa. Dhalinyarada waxaan kala hadlaya meesha waa garoon gudaha ah oo baroon lagu dheelo.
Oo aad iyaga usoo qabatay.
Dhalinyaradaas Ayagaa iskale, haa.
Dabcan laga yaabay haddii aysan heli lahayn garoonka in dhalintan ay ku mashquulaan wax kale oo naftooda halis ku ah, laakiin hadda ay haystaan farxad ku kaafin karta oo ay ku faraxsan yihiin.
Waxay dhegaysanayaan meeshaas waxa aan u sheegayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinyarada kooxaha ay yihiin sida garoonkaas si nabada oo walaaltinimada wanaagsan inay iskula ciyaaraan. Weegii saddex jeer ayay ku ciyaaraan garoonkaas, saddex jeer oo min 3 saacadood ah.
Ayay leeyihiin, xaq u leeyihiin.
Xaq u leeyihiin ayay ku dheelaan.
Ogow inaad aadno xaq u leedahay dal walba aad joogtid inaad heli kartid kubad inaad ciyaartid haddii ay ku saamaxdo jaaliyadda markaa madaxda ku ah.
Waa raadin badan iyo mataqaanaa sheeg dadaal badan in aad u gasho in mataqaanaa sheeg dhalinyarada xuquuqaha ay ku leeyihiin waddanka ay joogaan inaad u raadiso. Halkan waxaa waaye waa isagana mataqaanaa sheeg waa bishii 12aad, habeenkii 31da iyo 1da bisha, macnaha waa habeenka la aado dhalinyarada ee magaalada Happy New Yearka ay aadaan.
Sawir xasuus ah dabcan.
Marka maadaama ay habeenkaas aadayaan Happy New Yearka inay aadaan, anna waxaan sameeyaa garoon weyn aan u qabtaa, waxaan u qabtaa koob 22 kooxood si ay uga joogaan magaalada oo ay habeenkaas Happy New Yearka ayagoo daalan ay guryaha ugu noqdaan oo aysan u aadin, maxaa la yidhahdaa sheeg magaalada. Maalinta kowdana waa maalinta sanadka cusub. Hadda waa 2017-ka, waa habeenkii sanadka cusbaa, 31-dii Si aysan magaalada nin daalan oo banooni ciyaaray.
Si wacan, si wacan.
Ninkan waa kaysanay, waa laacibka weyn ee mataqaanaa sheeg kooxihii maaragtay sheeg ka jiri jiray waddanka usoo ciyaari jiray. Halkaana waa kaasaha.
Dalka Finland joogaa markaan filaya.
Dalka Finland joogaa uu ciyaaraa.
Si wacan.
Dhalinyaradan waa dhalinyaro kala duwan oo mataqaanaa sheeg rag saaxiibada ay dhaleen oo aan isku wada xaafadda nahay.
Waa xataa qaar aan Soomaali ahayn ku jira laga yaabo.
Qaar ajnabiga ku jira. Gabadhan Soomaali liita u shaqeysaa, waa mataqaanaa sheeg waa qof aad maaragtay sheeg arrimaha dhalinyarada Arrimaha dhalinyarada aad uga shaqeysa.
Wejigeeda fiican korka aqaanaa.
Ninkan waa mataqaanaa Maxamed Xaashi oo maaragtay sheeg isagana waa nin aabbe ku magac ah mataqaanaa ninkan waa nin asagana waa ninkan waa tababare koox Finland wuxuu ka shaqeeyaa, macnaha sheeg waa tababare kooxeed, kooxaha Finishka ayuu tababare ka yahay. Waa nin Soomaali ah, maaragtay Yonis la yidhaahdaa. Ninka wiilkaas yarka ee Finishka waa wuxuu jecel yahay inuu Soomaalida la ciyaaro mar walba, wuxuu noo yimaadaa Soomaalida ayuu maaragtay sheeg ka tirsan yahay inta badan.
Wuu iska jecel maadaama aan dabeecad wanaagsan leenahay.
Dhalinyarada mujeedaa waxaas waa ajnabi Finish wadanka u dhashay, Dadkii waddankan usoo guuray waa lagu badan yahay.
Oo nooc walba isugu jiro, wadan walba
nooc walba isugu jiraan. Marka qofku markuu rabo inuu ogaado Konsum waxay tahay, arrimaha jidadka. Arrimaha jidadka halkan waa centerkii.
Sidoo kale.
Aniga waa kana jaakadaas jaalaha wata dhalinyarada.
Si wacan ugu jira.
Ha, waa kana labadaas qaybood. Qoladan kaleetona waa qolo ayagana ka shaqeeya centerka oo arrimaha dhalinyarada ka wacyigeliya. Dhalinyarada ay ka wacyigeliyaan, annaga laakiin Soomaalida ayaan mataqaanaa sheeg ka wacyigelinaa.
Si wacan.
Caawa waxaan mataqaanaa waa booliiska, iyagana sidoo kaleeto dharka jaalaha wata, iyagana waa ka hortaga dhibaatooyinka kuwa mataqaanaa ku shaqada leh.
Si wacan, si wacan.
Marka habeenka magaaladu ay qasan tahay, Sabtiga iyo Axadda ayaan u aadnaa meeshaas inaan dhallinyaradeena aan ka wacyigelino oo la hadalno. Aad ayay dhalinyarada Soomaalida waa dhalinyaro aad u fiican. Waxay ku leeyihin, "Adeer, meesha maa timid?" "Haa." Ay adeer macna waa baxayna, xaafaddan aadayna. Marka dhalinyaradan waa dhalinyaro aad u qalbi fiican oo maaragtay waxaan iskaga haystaa in habi ay waqti kusoo qaataan maahan.
Keliya wax loo sheego.
In keliya wax loo sheego u baahan. Marka waalidiinteena gacmaha isqabsadaan meel walba ay joogaan wadamadan, maadaama 20 sano in ka badan la joogay, ha u malaynin adiga waddankan waxaad uga tegaysaa caruurtaadii adoo waayeelaa ka laabanaysaa wadankii. Markaa ku noqoto caruurna ma haysid, maxaa la leedahay sheeg, waddanna ma haysid. Markay taas kugu dhicin, barnaamijkan waa barnaamij seminaaro aan u qabano dhalinyarada waddankan. Ninkan wuxuu ku takhasusay sida uu qofka u furan lahaa shirkad asaga uu leeyahay, shirkad isaga uu leeyahay ganacsi ah oo maaragtay sheeg ayuu dhalinyaradan wuxuu u sheegayaa inaad xaq u leedahay inaad furan karto shirkad oo aad dukaan oo kaleeto aad furan karto si sharciga waddanka canshuurta bixiya, lagu caawinayo inta uu dukaankaagu ka noqonayo dukaan mataqaanaa shaqeeya.
Isqabsada,
lagu caawinayo. Marka dhalinyarada waa kan aniga halkaas aan fadhiya. Waxaan ku casuulnay in aan maaragtay sheeg u sheego dadkeena Soomaaliyeed waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin. Waxaa la siinayaa lacag horumarin ah oo ay ku bilaabaan dukaankooda ilaa uu si fiican isu raaco. Waa la garab taagan yahay.
Si wacan u fahmay. Axmed, alka ururka Consum.
Tanaan raba inaan kugu daro barnaamij. Dadkan meeshaan taagan waa parliamentary, waa wadanka Finland 200 ee qof ee baarlamaanka ah, qeybo ka socda xisbiyada wadankan dad ka socda. Waa xisbigan, ninkan wuxuu ka socdaa xisbiga mataqaanaa sheega Swedishka, ninkan xisbiga Green Party uu ka socdaa, gabadhan kuwa hadda haysta wadanka kastoo ka socotaa. Gabadhaas waa gabadha ra-iisul wasaaraha wadankan hadduu caawa uu tago qofkii bedeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha
Ilaa waxaa leedahay marka madaxda ugu sareysa dalka Finland.
Marka macnaha waxaad dareemi kartaa meesha waxaa fadhiya waa xildhibaanada Ra'iisul wasaaraha.
dad xildhibaana, ra-iisul wasaare sugayaal, Dabcan wasiiro. Si wacan aan u gartay heerka aad dadkan madaxda ah oo dalkan Finland ay adag tahay xataa in lala kulmo iyo ururkaada sida ugu fududahay. Maxaa is leedahay?
Nin waxaa saamaxay dadkani ma war hadal ma dhegeystaan, wax qabad la taaban karo.
Haddaad la imaado way sahlan tahay.
Haddaad la timaado macnaha dad ayaga bulshada ka tirsanaa tahay, nin bulshada ka tirsanaa tahay, bulshada maadaama aad ka tirsan tahay waxaa ugu qoran tahay number one. Mar haddii aad wax qabanayso ayaga welcome ayaad ka tahay xaggooda.
Mar walba kusoo dhaweynayaan. Facebook ama barta ay Consum ku leedahay Facebook waxaad ka daalacan kartaa halkaas oo loogada iyaga dabcan ay tahay sidaa. Waa dabcan waxaan filayaa inaad information buuxa aad ka haysataan barta Facebook iyo sawirada uu walaalkeen Axmed idin tusay, qaabka wax loo qabtay, taariikhahooda October 22-keeda.
Meeshan waa dabaal. Meeshan hadda ujeedo waa dabaal. Dhalinyarada yarka mataqaanaa sheeg waa wixii ka yar 14-ka sano.
Ayaad
Bil walba waxaan ugu talagalnay maalin, hal maalin inaan ayagoo saaxiibadood macnaha intay iskoolka soo inaan geyno dabaashaas ay kusoo baashaalaan, waqtigooda kusoo qaataan.
Si wacan, si wacan.
Waa dhalinyarada, waa mataqaanaa aniga waa kasgeeska ka taagan kule sawirka mugdi waaye.
Si wacan aan u gartay Axmed, waa ku adaa kusoo laabanayna markan. Si wacan aan tahay. Dabcan sawiradaas waxay tusaale fiican u yihiin oo caddeyn u yihiin heerka ururka Consum uu ka gaaray dalka Finland. Marka dhan kale la eego ururka Consum, maadaama dhalinyarada Finland dabcan ay la dhacsan yihiin siyaasadiisa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanka cilaaqaad nooceeda kaga dhexeeya?
Dhalinyarada banaanka magaalada Muqdisho horta leeto waxaan aadnaa xilliyada fasaxa, macnaha sheeg waa bisha lixaad oo ay dadku qurbaha jooga ay waddanka tagaan.
Si fiican.
Ramadan Cup Yaaqshiid ayaan mataqaanaa ka qayb galnay annagoo Consum ah.
Yaaqshidaas tagteen?
Yaaqshiidaan tagnay, anaa taagan, anaa jooga. Markaas dhalinyaro waddankan ka baxday, Finland ka baxday, ayaa kooxda mataqaanaa u dheelaysa, Abuukar iyo Xuseen. Waa dhalinyaro reer Helsinki ah oo aan aad mataqaanaa u jeclahay.
Meesha markii aan tagnay dhalinyaradii, waxaan sameynaa koob annagoo dhiirigelinayna inaan dhalinyarada inaan iska joogin qurbo keliya joogin, halkaan aan joogno. Waxay ku dheelayaan magaca Consom, dharkii iyo alaabtii iyo qalabkii Maaliyadihii Consom ay wataan.
Ayay wataan, maaliyadihii wataan Consom. Ayaa inta looga qaadaba.
Ha, ayagoo diyaarsan macnaha waad heli kartaa page Facebookiga haddii aad gasho ayaad ka heli kartaa wixii oo dhan. Laba, waxaan caawinay oo kaleeto ayadana aan maartaqaanaa sheeg aan siinay koobab iyo qalab iyo maxaa la yihahdaa loogu talagalay in lagu caawiyo dhalinyarada Boondheere. Mr Shariif nin la yihahda, isagana hadda kolley waa daawanayo Facebook ugu jira.
Waa u badan tahay si wacan.
In maaragtay sheeg isagana waa mahadsan yahay. Boondheere annagaa qaadna koobka Consom aan qaadnay sanadkan 2016.
Maasha Allah.
2016 annagaa qaadnay.
Reer Boondheere hambalyo.
Reer Boondheere hambalyo, waa mahadsantihiin. Shariif aan ninkaasaan wada shaqeynaa. Nin Mr Gacmi isna gobol jira ayaa arrintaas ka qayb qaata oo markuu aadaya ay rahdaa haye maartaqaanaa adaa Finland matala. Aniga waxaa iga go-an dhalinyaradu meel kasta ay joogaan Soomaaliya, meel kasta ay ka joogaan, wixii aan ku caawin karo oo dee aan u raadin karo Awoodeyda inaan ku caawiyo, hadday maal tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday maaragtay af tahayba inaan la garab taaganahay.
Oo awooddaada ah. Waana maqlaysin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya joogto, walaalkay Axmed Maxamed Xaashi, in qolooyinka sportiska, ama Elman ha noqoto ama Hegan ha noqoto ama Dekadaha ha noqoto ama sportis oo dhanba, in Axmed aad kala soo xiriiri kartiin bartiisa Facebook haddii aad u baahan tihiin wax alaali waxay noqoto, waa si qaasa ula hadli kartiin emailkiisa. Axmed, su-aalaha usoo laabanaynaa. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, Soomaalida markii ay dibadaha joogto khilaafkoodu waa badan yahay. Haddii aad fikir la imaado ama aad waxqabad la imaado, waxaad 80% arkaysaa dadku mucaarado ka hor imaada arrintaada, aanan xataa ku faraxsaneen. Caqabad noocee ah ama caqabadda ugu weyn aad kala kulantay inta Consom aad madaxda ka ahayd maxay ahayd oo ka xasuusataa?
Yow, Soomaalida horta Ilahay khayr ha siiyo, waa dad maaragtay sheeg arrinta criticada ayay aada u jecel yihiin.
Waa si wacan.
Markay arkaan qofkan inuu dhaqaaqay, wax qabsaday ama uu mataqaan dhalinyarada wax u qabanayo, ugu yaraan macnaha la dood, waxa la dood
Of course, Ha, ilaa iyo dalka dhexdiisa ka jirta arrintaas.
ayaa iska badan.
Waa ogahay.
Marka la dood annaga waa iska dhaafna. Marka qofka inaan la doodno annaga waxaa nooga fududaaday inaan iska shaqeyno, dhalinyaradaas u qabano. De shaqooyinkeena kale iyo danaheena kalena waa haysanaa oo Wadanka caruura noo joogta, waa shaqaysanaa, howlaheena kale anagoo haysanaa.
Si fiican, ha.
Hawshaan maadaama xilligeena firaaqadaha aan gelino inay meel dhan noqoto, laakiin rag macnaha aan maaragtay magacyadooda rabin aan inta ka sheego oo waxaa iska jira maaragtay meelahaas maaragtay fadhi kudirada iyo ka qaylqayliya oo iska jecel macnaha dadka inay maaragtay wax ka sheegaan. Dadkaas marka waxaan leeyahay, nimayahow, Consom way tagtay, kasoo mid noqda, waa soo dhaweyneynaa, gacmo furanaan leenahay annaga critic kuma nihin.
Hal arrin ku biirira arrintaas. Raggaas laga yaabay inaan saaxiibo nahay oo aan garanayo, inkastoo hadda magacyadooda aadan ka dhawaajin oo aan garan karin, haddana waxaan qiyaasaya in saaxiibo aan nahay. Waxaa isweydiisaa walaalka Soomaaliyeed, adduunku ma aha mid lagu waaro oo hadiid lagu siiyey, waa wax kooban. Wax walbo aad samaysid dabcan lagu soo istaajin doono maalin maalmaha kamid ah oo lagu weydiin doono waxaa qabat. Marka ka waran adoo fadhi ku dirir waqtigaada ku bixiyey haddii aad mucaarad qof wax u qabanayo bulshada, oo laga yaabo xataa in cunugaada uu wax u qabto oo uu geeyo goobaha dalxiiska, kubad uu habi ka dhigo cunugaada, Ilahay wax habi ka dhigo, uu u dadaalo waqtigiisa, uu xitaa laga yaabo in lacaga jeebkiisa ka baxay oo aan ururka ahayn isagu ka bixiyo jeebkiisa cunugaada dartiis. Haddii aad fadhi ku dirir lasoo istaagto, aad ku tiraa Consom waa sidaas ama Axmed waxaas wataa, Soomaalida dabcan waxa kale iska aaminsan yihiin qaarkood, inkastoo badi ay wanaagsan yihiin. Ka waran, ma khasaarta mise waa faa'iido walaalkayow? Haddii aad aragtid qof wax qabanaya, waxaad xaq u leedahay inaad gadaal ka riixdid oo guusha isaga u cad aad garab ku siisid. Laakiin ma ahan hadalkaadan. Waxaad ogaataa Axmed ama ragga kale ee Soomaaliya ee dadaalaya dib uma dhigi kartid inay hore u socdaan maahane. Dabcan waana shidaalka qofka geesiga ah hantiisa. Dabcan Axmed, waa wadan kartaa.
Marka waxaan leeyahay taas markii laga soo tago, aniga waxba uma arko macnaha nin waxaa leeyahay ninku xanta lama xasuusto, nin hadduu ku xanto lama xasuusto, horaa looga socdaa.
Dabcan haddii aad maanta madax ururkan ka ahaan lahayn ama waxqabadkan la imaan lahayn, dabcan isaga kuma xanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay walaal, iska maarata iska noolaa, hore u soco. Midda ugu weyn oo muhiimadda ay u leedahay reer Helsinki, waxaan rabaa waddankan hadda doorashooyina ka socda.
Waa sax.
Mataqaanaa sheeg, degmooyinka waddankan ayaa doorasho loo galaya. War nin walbo ninka aad jeceshahay oo aad isleedahay waxbuu kuu qaban karaa, macnaha waxbuu qaban karaa ummadda Soomaaliyeed, waxbuu u qaban karaa bulshada la noosha, waxbuu u qaban karaa, dooro. Macnaha waxba dooran maayo Kugu dhicin ninka adiga aad ka hesho waxqabadkiisa, mataqaanaa, dooro oo codkaaga sii. Waa taas. Waxa waaye, waa annaga haddaan nahay Consom, annaga nin aan la jirno oo guna aan saaxiib ula nahay ma jirto. Nin kasta ayaan la jirnaa.
Oo danta dalkii dadka anfacaya.
Ninka annaga horta codku waa sir oo nin walba ciduu u codeynayo isagay qaas u tahay. Laakiin wax akriya, waxaad akrisaan, mataqaanaa, sheekh, xisbiyada qodobada ay ku taagan yihiin. Yaa danku ah? Haddaa ilmoolo tahay, midaa danku ah. Haddii aad tahay single, midaa danku ah. Haddii aad nin shaqaysta oo mataqaana cashuur bixiyo tahay, midaa dan xisbiga danku ah. Marka adiga xisbiga aad u aragto dantaada, mataqaanaa, sheeg, u codee. Qabiil ha ku dhiibin, waxyaabaha qurunka macnaha Soomaalida wereeriya ha ku dhiibin. Ku dhiib dantaada, dantaada ayaa ku anfacaysa. Waddankan qofka Finishka ah uma codeeyo haddii lacagtiisa jeebka ku jirta 1 euro ka dhimanaato. Ninka ka jarta uma codeeya, wuxuu u codeeyaa ninka Ugu daraaya, kan ugu daraaya ayuu u codeeyaa.
Ugu daraya.
Marka dantaas waa inaan fahnaa, taasaa annaga muhiim noo ah.
Reer Finland, arrinta xisbiyada iyo siyaasadda dalka ama doorashooyinka deegaanka iyo midda baarlamaan ee dhawaan nagu soo fool kalena, iyadoo faahfaahsan dib ayaad ka daalacan doontaan. Sidoo kale, ugu dambeyn, Axmed oo waqtigiisa qaaliga caawa ku mahadsan inuuna siiyo, isagoo laga yaabo dabcan hataa inuu mashquul ahaa oo uusan hataa ku u diyaar garoobin waraysigan, haddana naga guddoomay ururka, dabcan xushmadaha aan u hayno ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn walaalkay Axmed Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Finland, ahna madaxa Consom oo ah jaaliyad ama urur ku caanbaxay taakuleynta, garab istaaga, caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa walaalkay Axmed inuu tale iyo tusaaleba siiyo dhalinyarada dalka Finland, khaasatan kuwa Helsinki, ururkiisa siday uga qayb qaadan karaan ku biirista ama talooyin iyo tusaale, maadaama khibrad u leeyahay hawshan. Maxaa kusoo gabagabayn leedahay, Axmedow?
Leo, boos, horta mahadsantahay caawa inaad soo booqato Consom inaad timaado.
Sidoo kale. Anna sidoo kale.
Aad ugu faraxsanahay.
Annaga sidoo kale dabcan.
Aad adiga iyo nin saaxiibkay Jabka Jibriil aad u mahadsan yahay.
Jibriil Cali Xube.
Horta waxaan leeyahay dhalinyarada soo dhawaada. Consom idinkaa iskale, uma furanin aniga inaan mataqaanaa u isticmaal xaafadda intaan dhigto inaan u isticmaalo uma furin.
Si wacan, si wacan.
Waxaan u furay in dhalinyarada waddankan ku nool mataqaanaa reer Finland ay u furan tahay, xilligay rabaan soo wici karaan, imaan karaan, yidhaahdaan, "Hey, waxaasan kaaga baahannahay oo mataqaanaa waxaasan u baahannahay."
Ayna, yo.
Waxa alaali ikraamkayga diyaar ayaanu ahay inaan la qabto, waa waxaan u furanahay.
Waa si wacan.
Meeshaan muhiimadda ma ahan macnaha sheeg Soomaali haddaan nahay horta isxagaxagasho aan waa ka daalnay, aan iska dhaafnay. Wax qabta, nin kasta oo wax qabanaya la shaqeeyo. Ninka hadduu wax qabanayo lagaama xigo, waa saaxiibkaaga koowaad.
Waa si fiican.
Waa saaxiibkaaga koowaad. Reer Finland waa mahadsantihiin, aada idin soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhahdaa sheeg Helsinki waxaa laga waxyaabaha inaad mataqaanaa aad hal mar aad dhegaysiiso aan jeclaan lahaa. Koobkan yarka ah oo aan u qabtay, maxaa leedahay sheeg, dhalinyarada
oo Consom waliba oo loogadeeda lahaa.
Marka dhalinyarada
Oo la qabto xilliga qaboobaha looguna magacdaray fasaxa qaboobaha ayaa waxa uu ururka Consom ee mar waliba ka shaqeeya sukeynta iyo farxadgelinta dhanka isboortiga ee dhalinyarada waxa uu ku qabtay garoon ku yaala xaafadda Kuntale ee magaalada Helsinki. Waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey ciyaartoyda sideedda kooxood, iyadoo koox waliba ay aada u xiiseynaysay in ay la ciyaarto kooxda kale ee isku aadka kusoo wada baxeen. Waxaana sidoo kale geeska garoonka fadhiyey taageerayaal kala taageerayay kooxaha una sacbatumayay si ay u dhiirigeliyaan kooxahooda. Ciyaarta oo xiise ku bilaabatay waxaa sidoo kale garoonka joogay oo goobjoog ahaa madaxda sarsare ee ururka dhalinyarada ee Consom. Garoonka waxa uu ahaa garoon salax ah, maadaama xilliga qaboobaha aan suurtagal ahayn in lagu cayaaro banaanka qabowga jira awgii.
Barafka Finland.
Axmed Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka dhalinyarada ee Consom oo aan meesha kula kulmay ayaan wax ka weydiiyey cayaaraha ay meesha ku qabanayaan, islamarkaana inuu sharaxaad kooban inaga siiyo ururka Consom waxa uu yahay.
Raxmaan raxiim. Ururkeena magaciisa waxaa la yihahdaa Consom Nuoret.
Waa dareemaya, waa ku bartay macawada. Si wacan ay ku fahmayaan.
Magaceena Nuoretna waa dhalinyarada inaan u shaqeyno.
YouTube ka soo qabanayaan.
Wuxuu ka dhisan yahay magaalada Helsinki. Gaar ahaan waxaan inta badan aan ka shaqeynaa inta badan bariga Helsinki. Xaafadan hadda aan joogno waa bariga Helsinki, waxaa la yidhahdaa Kontula, kasii qaas ahaana Kontula ee Keinutiala Astella.
Iskoolkaas oo aan mar walba ku qabanno ciyaaraha dhalinyarada mar xilliyada ay fasaxa yihiin. Ciyaarahan maanta aan qabanayno waxaa ku ciyaaraysa sideed kooxood oo dhalinyaro ah. Sideeddaas kooxood waxay ciyaari doonaan maanta iyo berito. Maanta waa 20-kii bishii labaad 2017. Beri oo 21 ayay dhammaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ay isugu aadan yihiin jadwalkooda isku aadka ayaa lasoo diyaariyey. Maanta waxaa ciyaari doona, waa isku dhici doonaan kulligood. Beritona insha Allahu tacaala kooxda qaybta maanta soo baxda ayaa berito waxay ciyaari doontaa semifinaalka iyo finaalka.
Sidoo kale Axmed waxa aan weydiiyey ulajeedka ay ka leeyihiin in ay cayaartan u qabtaan dhalinyarada kasoo jeeda jinsiyado kala duwan. Waxa uuna iigu sheegay inay tahay dhalinyarada isdhexgalkooda.
Ciyaarahan aan anagu qabanayno waxaa la yidhaahdaa Nuwarag. Macnaheedu waxa weeye waa dhalinyarada oo dhan. Helsinki, maadaama anagu aan Soomaali nahay, waxaa dheela inta badan Soomaaliya u badan, laakiin waxaa la dheela ciyaalka iskoolada isla dhigtaan oo ajnabiga u badan ama ciyaalka waddankan u dhashay ku jiraan. Kulli macnaha wixii dhalinyaro ku saabsan ayaa loo yimaada, laakiin inta badan waxaa dheesha ciyaalka Soomaalida ah oo aan ugu talagalnay in ay maanta oo kaleeto iyo wiigan, maadaama uu fasax yahay, magaalada ay ka joogaan oo ay meeshan aan ku daalino. Qorsheheenna saas.
Sharmaarke oo dhawaan soo galay, saaxiibkay Axmed Aykaabar, wuxuu leeyahay waa wariyaha halkaa ka hadlaya. Waa ku salaamaya walaalkay, inkastoo aanan weli isaan arkin haddana. Oh, Sharmaarka haddaa soo xasuusta, waa saaxiibkay, wejigiisa kor ka arkay. Sharmaarka si wacan aan ku fahmay. Dabcan idaacaddii Goobjoog ayuu Muqdisho waa ware gacanan ku taagay. Walaalkay, waa ku salaamaya brother, inkastoo caawan ku arkin. Axmed, waqtigaada qaaliga ah aadaad ugu mahadsan tahay. Anna dabcan inkastoo aanan aad u weyneyn, dhalintan ku jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana waxqabadkiina na waa ku faraxsanahay. Saacaddan laga bilaabana Consom insha Allah inaan
Waxaan leenahay Consom kusoo dhawow, xibin fircoon ka noqo. Waxaan ku leenahay mataqaana sheeg nin kasta waxaan leenahay kusoo dhawow.
Si wacan.
Sababtoo tahay wax anaga aan jeebka gashanayna maaha, waa wax dhalinyarada idinka aan u hayno wo.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan leenahay soo dhawaada. Jabka horta isaga waa turnowsi badan oo ka qayb qaatay, laakiin booskan waxaan leenahay horta in lagu arko adoo garoonka Consom mataqaanaa garoonka ciyaaraya.
Waa u badan tahay because ammaantiina banaanka kasoo maqla. Caawana xafiiskiina waa imaaday. Cid yaa waayey iyo cid idhahda male intee u socotaa yaa ku ballansadii ma jirto. Aniga iyo microfonkeyga waa isdaba soconay, waana laga furay, si wacan loo soo dhaweeyey, cashadeena waa naloo sameeyey. Aadaad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale oo ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxaa jiri kara dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan saluugsanayn ama aanan taabacsanayn Consom, laakiin uun fikir kale iska haysta. Dabcan waa daawata caawa videogan insha Allah. Codsiyadiina qaabka wax u rabtiin.
Soo dhawow, soo
Axmed oo walaalkeen ah oo xafiiskiisa ku yaala Mulla Buro, dabcan oo aan caawa joognaba Consom dabaqa saddexaad, waad imaan kartaan, waana bilaa shuruud. Asna dabcan sida caawa anigaaba igula dhaqmay ayuu idinkula dhaqmi doonaa oo si wanaagsan ah, oo dabcan aana taariikhda ku xusi doona.
Waa mahadsantahay. Halkan waxaan rabaa inaa isagana ninka la yihahdo Solo, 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 Solo ibn Culus.
Ah, Solo waa saaxiibkii Sola.
Ah, Solo saaxiibka waaye Solo. Ha, Cabdiraxmaan Solo, waxaan leeyahay meeshaada ka wadaa hawshaada. Annagana laftirkeena waxaan leenahay Solo waa mahadsan tahay waxyaabaha wanaagsan ee aad ka shaqayso. Dadka mucaaradku waa iska badan yahay, laakiin Helsinki dheg ha u dhigin. Haddii mucaarad badan uu kaaga yimaado, dadka mucaaradka noqonaya dhibaato qaas ha haysata. Macnaha waddankan xafiis ma jiro, wax ma la helo, Dowlad lama yaqaano mise wax looga raadsado.
Waa dareemi karaa.
Marka dadkaas ka dhibaataysan waxaan kuleeyahay dheg ha u dhigin, hore u soco.
Zola waa mahadsanta. Cabdilasa Zola, saaxiibkii qaaliga ah oo jooga Ingiriiska intaan ka warhayo, waa idin salaanay waqtigiina qaaliga ah. Waan mahadsan tihiin, Consomna waa mahadsan tahay.
Thank you, brother.
Dal iyo dibadna Facebookaas kala socon kartaan.
Insha Allah.
Thank you very much, see you next.